Waan idin salaamay dhammaantiiba, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidkeennii dhintay Ilaahay haw naxariisto. Ilaahay waalidiinteennii dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto dhammaanteenba, naxariis iyo nabadgelyo. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Inta aad soo socotaan ama ay arkaysaanba halka aan joogo, bismillah, waxaynu maanta soo qaadanaynaa insha Allah. Dowladdeennu waxay tale ku gaadhay inaanay u jawaabin iska hadlayaasha, laakiin innagaa dowladda guiding u ah. Wakhti inay iskaga lumiso oo ku mashquusho muran iyo hadal iyo waali way joojiyeen iyaku, laakiin dalka innakaa leh, dowladdana innagaa ilaashanayna. Marka innagaa xaq inugu tahay inaynu la hadalno. Wax laale wixii miidiyada ka soo baxay inaynu ka jawaabno, inagu la hadallo ayaa xaq inugu tahay. Inay qof walbaba ka jawaabtaan baa xaq idinku tahay. Wax laale wixii jallaafo iyo been iyo munaafaqad ku kicinaya xukuumadda Soomaaliyeed ee cadaalad. Marka waxaynu insha Allah cid kasta oo hadasha, waayo dowladdii waqti uma hayso. Bal maanta waxaynu eegaynaa nimankii aynu baarlamaanka u doorannay, loo doortay. Anigu cid dooratay garan maayo, malaa waa intii Gabrad keensaday, intii Imaaraadku keensaday, intii Al-Shabaab keensatay baan filayaa, iyo intii Kenya keensatay. Inta hadlaysay aqalka sare iyo aqalkan kale ka tirsan baa maanta miidiyada soo fadhiistay. Bal waynu eegaynaa waxay ka hadleen. Halkoodana aynu ugu geyno, ciddii taqaana halkooda ugu geeya, maadaamay miidiyada inoo mariyeen, innaguna miidiyadan u marinaynaa. Bal hadda qodobaday ka hadlayeen ee 57, 58, 101, qodobka afraad, qodobka 80aad iyo koowaad, qodobaday ka hadlayeen waa qodobada wixii draafkii kumeelgaarkii ka sheekeynayeen. Sharciga constitutionkii aynu raacno ee 60kii, adugu 62kii la tafatiray ee inoo yaalla ee inoo si aynu sii isticmaallo ee bermanka inoo kamay hadlaynin. Waxay ka hadlayeen qodobadii daraafka ahaa ee kumeelgaarhka ahaa in cidiba ku heshiinin, ee laga wada hadlin, ee ummadda loo soo bandhigin, ee kumeelgaarhkii Imbegaasi bay ka sheekeynayeen. Kuwaa laftigooda ayaynu kala sheekaynaynaa, waayo waxaan arkay dad badanoo wixii mucaaradku sheegaa iyo dad badanoo aqoon u lahayn waxan oo durbo qaatay oo ka hadlaya oo miidiyadii kaga sheekaynaya labadii gole ee baarlamaanka waxay soo saareen shuruucdan inuu intaasoo qodob dowladdeennu jebisay oo sharciyadii ay ku tumatay oo ku tallaabsaday in ummaddu isu timaado. Waxaasay shubayaan. Marka waa inaynu helno cid u jawaabta oo uga jawaabta miidiyadii oo dadkan ay kaxaysanayaan ee cilmi darrada ku kaxaysanayaan iyo caadifadii qabiilka cid ka soo reebtaynu u baahannay. Waa ayo cidda ka soo reebaysaa? Waa su'aala, soo dhowaada. Waa ayo cidda munaafiqiintan ka soo reebaysaa? Ilaahay wuxuu soo dejiyey diimuu soo dejiyey. Innagoo afar diimood baynu naqaanaa. Nebiyo badan buu calayhi salaam Ilaahay soo diray. Afartaa diimood waxay ummadda uga digayeen, afartuba waxay uga digayeen shayddaanka, munaafaqa, munaafiqiinta. Intaasunbay uga digayeenuun: shayddaanka, munaafaqa, munaafiqiinta iyo jin wa insiga. Intuba diintuba intaasunbay inooga digaysay. Marka diin soo degaysaa iminka ma jirto, laakiin innagaa laynagu xawilo, laynagu yidhi: war idinku isu diga, idinku isu sheega xumaanta iyo wanaagga. Waa tii uun innaga, wax kale maaha. Haddaynu ku noqonno baarlamaanka, labadan qole ee meesha soo fadhiistay ee guri sare iyo guri hoose sheeganayay, marka hore ma isweydiiyeen guriga sare sharci ma yahay? Intiinaana waan idin weydiinayaa, guriga sare waxaan lagu tilmaamay sharciga ma ku jiraa? Constitution ma inoogu jiraa? Kii 60kii oo aynu ku sii dhaqanno iyo kii midkuu doonaba ha noqdo, ma inoogu jiraa? Gurigan sare sharci ma yahay? Dalka ma ka yahay legal? Haddaan idinku idhaahdo, miyaa ila yaabaysaan? Sharci kama aha dalka, constitutionna kuma jiroba.
Daraaf Faroole iyo maxay tahay Sheekh Shariif iyo rag leh iyo Xasan Sheekh markii dambe daraaf yaroo ay samaysteen ayuu ku jiraa, ay ku jiraan. Sharci kama aha guriga sare, waa illegal. Ciddaa doontaanbaa u geeya. Qoladaa iyaga hadlaysa waxaan leeyahay, marka hore intaydaan sharci ka hadlin iyo xukuumad iyo khaladaadkeed, illegal, bilaa sharciya ayaa tihiin. Waxaad tihiin intii Kenya keensatay, waxaad tihiin ragga Kenya meesha u fadhiya iyo Imaaraat. Ninka haysta ee Ina Xaashi, dhaqaalihii ku soo baxay ee uu ragga ku laaluushay dhowrka boqola kun ahaa, Imaaraad baa bixiyey. Hargeysyada Habshiil baa loo soo dhigay. Waan iswada ognay dadku, laakiin wax dibba dambe wax isugu qarin mayno. Way gaadhay waktigii bay gaadhay, timekii ayay gaadhay runta la istaabsiin lahaa. Guriga sare waa illegal. Faroole iyo baana soo samaystay. Waxay u soo samaysteen nin kasta oo dembi iyo dunuub dalka ka gala iyo dhac ka gala igu meel uu ku dhuunto oo qaarka dambe la galo uu isku ilaaliyo. Intaasaa gurigan u samaysteen, waana intaa inta u dhisanya gurigani, wax kale uma dhisna. Ninka Goobjoog Media la yidhaahdo, ninka qora guriga sare ku jiraa, raadiya Goobjoogga Kenya u hadlaa ee cadowga Soomaaliyeeda ee maxaa ahatay traitorka Soomaaliyeeda ee cadaawadda Soomaaliyeed aragtay siduu ugu qabo ee Kenya iyo Imaaraad u doodaa, baarlamaanka sare nin haystaba ayaa leh oo ownerka ah. Dadka ku qora waynu garanana, way badan yihiin. Ninka ku-xigeenka guriga sare ahi waa ninkii berigii Kenya u doodayey, ninkii dhuubnaa, magaciisa ma kara, dadka xun oo dhan magacooda ma karo. Waa ninkii Kenya u doodayay, ninka dhuuban ee reer Kismaayoodka ahaa, Axmed Madooba mala adeero ah. Guriga sare haystaana waa ninka haddii aa arkaysaana garanaysaana Imaaraadka iyo u doodaa, Hebel Xaashi. Horta gurigan sare sidaasaanu legal ba inoogu ahayn. Berrita haddii dadku dhaqaaqaan oo albaabada soo xidhaan, iyagana suuqa u soo saaraan oo maqaaxyaha soo hor fadhiisiyaan, wallaahi baan ku dhaartay, waajib bay u leeyihin, sharci qabanayaana ma jiro. Haddaad dadka Muqdishow, Muqdisho iyo Banaadir ku noolow, berri haddaad tagtaan guriga aqalka sare lagu sheegayo ee Cabdi Xaashi haysto, waa illegal. Qof idinka celinaya iyo booliiska kiin hortaagayaana ma jiro. Ninka igu odhanayo waa legalowna keen, constitutionkeena ka soo hel. Ma riwaayadu baynu ku jiraa uun iyo cubcad iyo riwaayado ya ma masaasado masaas maxay mu'aasasado yaryaroo tuugi samaysatay ayaa gurye inoo ah oo inoo taliyo la idinkana laydinku yidhi guriga sare ay weeye, awoodda saruu leeyahay oo sharciyadeennaba iyagaa loo geynaya. Faroole iyabaa loo geeyaa. Ragga arkaysaan ayaa shuruucda dowladdeenna soo maxay tahay soo draft garayso ee baarlamaan kusheega mara, iyagaabay ku dambaysaa. Hadday doonaan soo celiyaba, hal sharci oo dhaafayna ma jiraba guriga sare. Dhammaantood way haystaan, waxna way soo celiyeen. Taasi waa guriga sare. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, qof kasta oo Soomaaliya oo albaabada isugu soo dhufto, qaful ku soo dhufta iyo ummadda Soomaaliyeed hadda caawa ku dareertaan, sharci idin qabanayaa ma jiro. Bila sharaf baa leedihin. Anaana idinku idhi, weydiiya ciddaad doontaan, sharci ma yahay gurigani? Yaa samaystay? Yaa loo samaystay? Anaa idinku idhi, weli laysma weydiin. Waxyaalahayn isweydiin doonaabay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu noqon doonto, ogaan doonto what's going on ayay ka mid yahay guriga sare. Labadii guri waxayaan guriga sare iyo guriga hoose. Guriga hoose waxay ka hadleen nabadgelyada. Constitutionka qodobka afraad ay soo qaateen dib baynu ugu noqon doonaan, uga hadli doonaa. Qodobaday ka hadlayeen oo dhan ee ay lahaayeen isu socodka, ikhtiyaarka isu socodka ama xorriyadda isu socodka dadka, iyo qodobaday soo qaadanayeen 56 iyo 57 iyo 58, badka maangaabka ah ayaa qodoba loo soo qaaday. Bal qodobadani maxay yihiin? Dadkoo dib ugu noqda. Kuwaan arkaya maanta ee rumaystay iyo ummadda rumaysatay, bal qodobaday nimankani soo qaateen dib ugu noqda. Guri ama nabadgelyaday soo qaateen ay waxba ka qaban waayeen bay idhaahdeen dowladdu. Dowladdu waxay soo qortay sharcigii nabadgelyada ee lagu qaban lahaa dadka dembiilayaasha ayay soo draft garaysay dowladdu. Ma sanad horteed, sanad iyo badh horteed miyay ahayd, mise sanad iyo something horteed?
Ayay keentay. Mee sharcigii? Sharcigii nabadgelyada ee qofkii laga shakiyo iyo kii suspicious ah lagu sii qaban lahaa ee lagu baadhi lahaa ee dabeetana xukunka la horgeyn lahaa, sharcigii dhannaa ee nabadgelyadu halkuu yaallaa? Yaa haysta? Dowladda wuu ka yimi iyo golihii wasiirada iyo yuu ka yimi. Yaa haysta sanad iyo something? Dadka maanta waxay ku lahayn nabadgelyadii wax ka qaban waayaan waa iyaga. Waay? Waayo sharcigii dhanaa nabadgelyada ma yaallo. Yaa haysta? Maxaa loo haystaa? Waa la kari laaye. Labada guri baa haystaa, isku celcelinaya. Nabadgelyo wixii ka dhaca dalka iyaga ka mas-uula. Nabadgelyo darro kasta oo dalkan ka dhacda waxa laga saaraya oo mas-uuliyaddeeda qaadaya kuwa diiday inay sharcigii soo saaraan. You know why ay soo saari waayeen? Iyagu qabanaya dee. Dhammaan iyagu qabanaya. Dhammaan waxa mucaarad sheegtuu qabanaya. Dhammaan wax alaaliya waxa u shaqeeya Kenya ayuu qabanaya. Dhammaan wixii dalkan u soo hogaamiye cadow ee xaraashay buu qabanaya sharcigani dee. Nabadgelyo darre weeye ninka sharci dowlad kale dalka iibiyey ee cadow u soo hogaamiyey ee cadow u jooga ee lacag ka qaata. Baarlamaankeennu wax Etoobiya ka qaadan jireen waa laga gooyey lacag kuwa Etoobiya ka qaadan jiray. Waxna Kenya ka qaataan, waxna Imaaraad bay ka qaataan. Waa imise inta ka qaadataa? Wuu qabanaya, sharcigan baa qabanaya dee, dastuurkaa qabanaya. Bal waxaanay wataane haddaba jeebabka ku wataan waa maxay? Dastuurkeennii 60kii iyo 64kii amendmentka lagu sameeyey maaha. Sharcigii loo diray layidhi maxaa ahatay nabadgelyada ee constitutionkii ama shuruucdii nabadgelyada dowladda keentay way diideen. Sababtuna bay idhaahdeen cidda ugu horraysa ee qabanaysaa waa iyaga. Cidda ugu horraysa ee lays og yahay ee aan tuhun lagu qabanaynin ee la baadhayo. Sharcigaa haddii la soo saaro, nin kasta baadhitaan ayaa xaq loo leeyahay in la baadho oo detention oo looga yeedho meel kasta, CID da ama NASA. Xaq bay markaa u yeelanayaan. Inta Al-Shabaab keentee baarlamaan ku jira waa lays ogyahay. Inta Imaaraadku keeneen lacagta waa lays ogyahay. Maxay markaa diideen inuu qabto? Yaa dembiilayaala? Iyaga. Yaa sharciga diidan? Iyaga. Yaa Al-Shabaab meesha dhigatay ee sirta siiya? Iyaga. Yaa cadowga Soomaaliyeed meesha dhigtay? Iyaga. Waxaan jecelahay in ummaddu intiinaasi aa gudbisaan, ha dhegaystaan ummaddu. War ummadda ha isgaadhsiiso runta. Cidda constitution, cidda dembiilaha dalkan ka ah ee dembiga ka gashay qarankani waa baarlamaanku sheega. Kuwa criminalka ah ee magacyadooda ilaa Xasan Sheekh halkuu dabada la galeen iyo Faroole halkay dabada la galeen dhammaantoodba, halka golayaasha bay dabada la galeen ay ku jiraan dhammaanba, si aan loo qabanin crime. Nin kasta oo galay halkuu dabada la galay, godka crimeka lagaga dhuntaa waa halkee la galaa? Waa halkee? Sidii jaballadii Xamar. Xamar baa waxaa jirtay meel jabal ahayd oo dekedii hore ahayd oo wax laaliya Xamar tuu ka xada dukaamada ay la geli jireen oo booliisku ka daba geli jireen. Awal magaceedii maxay ahayd? Yaa Xamar garanaya berigaa? JJ ninkii la odhan jiray oo commanderka u ahaa ee booliisku geli jirin. Hadday halkaa la galaan jaballada lagama daba geli jirin. Waxa weeye waa godkii, waxay noqotay godkii criminalku uu sharciga kaga dhuuman lahaa. Ciddii sharciga inoo haysa, gacanta inooga haysana waa criminalkii. Yani waa dembiilayaashii baynu sharciga u dhiibannay. Kii lagu kala safayn lahaa ee lagu qabqaban lahaana way haystaanoo way diideen inay soo saaraan. War dadka Soomaaliyeed maxaa ka yeelaysaan? Soo ina hadashaan maaha ummadda fahamsiisaan waxa meesha ka jira. Inaynu hadallasa maaha ummadda fahamsiina waxa meesha ku jira. Weli lagama hadli karayo, lagama hadlayo. Dowladda qayb ka mida baa wanaagsan oo dad wanaagsana, laakiin ragga hadlaya waa kuwii, waa kuwan, waa laftigooda, waa labadan group. Ciddii la hadlaysa baynu u baahanay. Waa in sharcigii, waa sharciga waa in shiciba oo aynu gacanta ku qaadanno. Dowladdii waxba kama samayn karto. Waa inaynu inagu guryaha ugu gallo oo waxaan ka soo daadinno meesha. Dadku ma garanayo waxay ka tahay, ma baqdinba, ma cilmi daraa? War ummaddaay waa 100,000 oo ummada dadci. One day waynu ku dhaqaaqi karraa oo intaynu soo qaadano sharciga meesha ku haysaan gacanteennaynu ku fushan karraa si loo qaqabta nimanka. Maxaynu samayn karraa? Ma kii Sharcigu qabanayay ee criminalka ahaa ayaynu sharci ka sugnaayo meesha inoo fadhiya. Sidee wax inoogu hagaagayaan? Sidey dowladdeenni yeelaysaa? Dowladdii waxba ma samayn karto. Waa cidda wax samayn kartaa waa innaga dee. Cidda waxaan ka hortegi karna waa dalka innagaa la dee. War ummaddan shicibka abaa dalkan leh, ummaddiibaa gabtay, hawsheennii baynu gabnay. Dabeetana waa in wixii la doonaaba ay laynagu sameeyo. Waa innaga cidda waxaan xaq waxa u leh, cidda waxaan qaban kartaa waa innaga, maaha dowladda. Ha ka sugina. Taasi waa nimanka hadlay shuruucda iyo waxay ka hadleen iyo qodobaday iyagu maxay tahay ay wataan ee qodobadii Gabra ah ee ay ka hadlayeen. Isu socodka bay dhahay, isu socodka dadkii madaxda ka ahaa isu socodka dhammaanta waa arkaysaan qodobaday soo qaadanayaan, waxay ku doodayaan waa intii Kenya soo diratay iyo Imaaraat. Intani waa intii Kenya. War dadkoo magacyadooda inoo qoray, anu ma kala aqaano waxan, anuu dadka noocana ma aqaano, laakiin haddaad taqaanaan ummadday, war waa eg. Halkan waxaan ku hayaa anigu, halkaasay iigu jiraan. Eg, anigu halkan waxaan ku haystaa halkan intii laysoo proof gareeyaan ku haystaa. Intii laysoo proof gareeyo ayaan anigu halkan ku haystaa oo aan qortaa, halkaasuu ii yaallaa. Waay ummadday aynu u baran weynay inaynu qodobaysanno qof waliba waxa uu galay, dembi galay? Waay aynu record u samaysan weynay? Ummaddaay waa inay qorataa dadka noocana si aynu u calaamadsanno, dabeetana aynu dadka uga garanno. Intii anugu waan hayaa intii tagtay badankooda tagtay Kismaayo, intii Kenya u hadashana waan hayaa, laakiin kuwan maanta hadlaya labada guri waxba ka garan maayo. Haddaa garanaysaan ummadda Soomaaliyeed, ilmaadeer hayaalow, ilmaadeer hayaal, magacyadooda inoo soo dira. Waa inaynu record yeelanno, waa inaynu yeelanno xusuus qor, aynu yeelanno wixii waxina yeelay ee dembi inaga galay, crime inaga galay, inay inoo register garaysnaydaan. Ummadda adduunku sidan bay leedahay, inagu ma lihin, ma lihin, inagu ma lihin. Kii shalay 1000-ka qof cunay ayaa maanta is soo taagay isagoo ilkaa dhiig ku leh oo inoo khudbadaynayo, si kasoo sharaxaya. Record horeba ma lihinba, waxaynu soo saarno nidhaahno waxan baanu kugu haynaa ma lihin. Waa inaynu waxan samaysano dee. Waa haddaynu doonayno maanta inaynu waxan ka baxno, dhibaatan ka baxno, inaynu xasuus qor samaysano oo qof walba oo meel la isugu geeyo oo record la sameeyo. Imise criminal inaga galay, imisaa dad laayey, imisaa dal dhacay, imisaa cadow inagu soo hogaamiyey, imisaa dhulkeenna xaraashay, imisaa carruurteenna tahriibiyey, imisaa maxay hatay dumarkeenna, hableennii maxay hatay keliyahoodii iibiyey oo ka xaraashay, cadow ka xaraashay. War dee waxan waa crime, waa crimeka adduunka ugu weyn bila aadan galo ayaynu ku dhex jiraa. Al-Shabaab yaa sameeyey, inagu dhex abuuray? Yaa kharashkeeda bixiyaa? Yaa cashuurta u ururiyaa? Yaa inagu dhex hayaa? Yani waxba ma yani ma garan karno haddaynaan ummaddaay ka gudbin waxyaalaha caynkan oo aynan u gudbin sida bini'aadanku u dhaqma, aynan u gudbin, waxba inaga suurtageli maayaan. Halkaana ma dhaafayno. Qodobaday soo qaadanayeen waxayna isu socodka. Haddaan dib ugu soo noqdo qodobka afraad iyo waxay ka hadlayeen, idiin sheegayeen awoodda dowladdu leedahay, ma awood shicibku leeyahay, awoodda dowladdu leedahay ayay ka hadlayeen. Awoodda dowladdu leedahay waa maxay ee sharciga loo siiyey? Meel kasta oo dhibi ka socoto, meel kastoo nabadgelyo darro ay ka timaaddo, meel kastoo cadow inoo soo galo, meel kasta oo cadow ka soo dego, sidii wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya ee ka soo degay Kismaayo, iyadoo dowladdeennu ay la col tahay oo dowladdeennu aanay xidhiidhba lahayn, wafdi dhan iska yimaadaan Kismaayo, dooye iska yimaadaan, ciidamo iska yimaadaan oo iska haystaan, ma register ma ahayniba, dhulkeenniba haystaan. Meel kasta oo cadow soo galo inay dowladdu difaacdo, kaas sharci soo maaha? Inay ka joojiso waddo kasta oo nabadgelya ay ka imanayso ama dagaal ka imanayo, inay ciidan dhigto oo la joojiyo, la xidho waddada. Meel kasta loo tuhmayo in Al-Shabaab ay qarax ka soo gelin karto iyo gawaadhi, in la xidho. Yaa sharcigaa leh? Yaa awooddaa la siiye, constitutionku siiyey? Ma odayaasha baarlamaankaa liinta ku cabba guriga? Ma kuwaasaa sharcigu siiyey nabadgelyada dalka inay ilaaliyaan, shuruucdana ay kuwani soo sameeyaan? Shuruucdii samayn waayo, way diideen. Dowladdu markaa waa inay si kale ula tacaasho intay xal kale imanaya, ummaddani ay iyagu tallaabo ka qaadayaan. Waxan dowladda xaq ule soo maaha?
Haddaba Kismaayo u doodayeen, Kismaayo iyo Sheekh Shariif bay weli loo doodayaa. Way u doodayaan, waxay u doodayeen dhaqdhaqaaqa in diyaaradda la joojiyo. Waxay leeyihin dad baa la cunaqabateeyey. Yaa la cunaqabateeyey? Ho, kumaa la cunaqabateeyey? Eg, dadkii reer Gedo way u tagaan diyaaraduhu. Dadkii maxay atay meesha la yidhahdo Bu'aale kala badh dad kale leeyahay waa la cunaqabateeyey, Al-Shabaab baa haystaa. 14 degmo qorta mise 16 degmo weeye. 16 degmo iyo 14 baana kala garanay saddexda gobol marka la isku dhufto. 16-kaa degmo, degmada Bu'aale weliba ma xoraysna. Degmada la yidhaahdo Kismaayo iyo Afmadow iyo maxay ahayd toy afar degmo oo kaloo ay nimankaa gobolkaa la yidhaahdo Geda la yidhaahdo mooye, intii kale, lixdii kale mise toddobadii kale waxaa haystay Al-Shabaab. Maxaa looga xoreyn waayo talow? Ay uga hadli waayeen? Waa la haystayaal kuwaasi, waa la haystaa. Toddoba ka mida ama lix ka midii Al-Shabaab baa haysataa. Yaa cunaqabateeyey? Geda yaa cunaqabateeyey? Afmadow yaa cunaqabateeyey? Waxaa laga hadlayaa sowgasarka Afmad maaha Kismaayo. Waxay dhahaan ummaddii reer Jubbaland baa la cunaqabateeyey. Yaa la cunaqabateeyey? Kenya. Yaa la cunaqabateeyey? Cadowgii. Yaa la cunaqabateeyey? Wixii allaaliya wixii cadowgii halkaas isku tegey. Yaa la cunaqabateeyey? Ninkay Kenya soo diratay. Yaana cunaqabateeyey? Ambasadoorkii Kenya. Yaa la cunaqabateeyey? Dowladda Kenya ciddaynu isku haysanay. Yaa la cunaqabateeyey? Wixii taageerayey. Yaa la cunaqabateeyey? Ragga Kenya u shaqeeya oo soo dirsatay. Yaa ayo Kenya? Waa cadowgeenna. Cadowgeennu waayo? Waa Kenya. Cadowgeennu waayo? Waa inta u shaqaynaysa ee la cunaqabateeyey. Cadowgeennu waayo? Waa inta diyaarada soo raaca ee lacagaha keena ee hubka ka soo dejiya ee cadowgeenna halka ku beera Kismaayo. Intaasaa la cunaqabateeyey. Dee sidee loo cunaqabateeyey? Wuxun baa la diyaaraddu hana soo marto, waanu baadhaynaa keliya. Diyaaraddu hana soo marto, ha iska tagto. Miyaa maqasheen diyaarada Xamar inta la keenay la yidhi dib halkaa uga noqo? Miyaa maqasheen? Maya. Ha soo marto si sharciya, Muqdisho ha soo fadhiisato, waanu baadhaynaa. Waa maxay taasi? Waa nabadgelyadii dadka Muqdisho. Maxaa loo baadhaa? Meesha nabadgelyo darro lagu tuhmo ama Al-Shabaab lagu tuhmo maxaa loo baadhaa? Loo galaa, booliiska u galaan inay hub ka baadhaan, soo maaha? Inay dad Al-Shabaab u shaqeeya ka baadhaan, soo maaha? Kenyana cidda la baadhaya waa cadowgeenna koowaad ee Kismaayo doonaysa inay qabsato. Simple. Yay u gabaara gurdeynayaan, yay shuruuc, yay qodobada u soo qaadanayaan. Simple, period. Dowladdu baa ku shaqeynaya. Waa intii waa shaqadii dowladda inay dayaarad kastaa Muqdisho soo fadhiisato oo la baadho, inaan laga qayb gelin shirka Kenya ku saxeexanayso ee maxay ku tasdiiqinayso ee ku sharciyaysanayso inuu Axmed ambasadoorkooda Kismaayo inay ku saxeexdaan oo ku sharciyaystaan. Dowladdani may oggolaan kartaa in Kenya ay bara saab soo dhigatay Kismaayo? Kay soo dhigatay Axmed Madoobe iyagaa soo dhigtay, soo maaha? Iyaga oo wada Kismaayo ayay Axmed Madoobe Kenya soo geliyeen oo ciidanka Kenya la socda, soo maaha? Dadkow, miyaa wareerteen? Soomaaliya, miyaa wareerteen? Axmed Madoobe Kismaayo warkuu qabsanayey yaa la socday ee waday? Soo qora, waar soo qora, soo qora, waar soo qora ilmaada. Axmed Madoobe Kismaayo warkuu qabsanayay yaa waday? Yaa waday ee hubka soo siiya la socday? Kenya iyo ciidankada, soo maaha? Barasaabkay meesha haddaba dhigtay Kenya Kismaayo dhigatay. Ninka yidhaha waan ku soo caano shubayaa oo waan u soo saxeexayaa oo oggolaanshiya proof oo markhaati baan ugu noqonayaa ambasadoorka Kenya, dembi intee leeg buu inaga galay? Dembi intee leeg buu inugu jiraa ninkaasi? Ninka yidhaaha waan u soo sharci garaynayaa barasaabka Kenya keensatay, ninka yidhaahda dembi intee leeg buu inaga galay? Wuxuu inaga galay ku wareejinta dalkeenna Kenya, inuu barasaab uga dhigo oo u fadhiisiyo Kenya Kismaayo, oo macnaheedu yahay Kismaayo Kenya leh. Miyaanay intaa ahayn qoodhiin iyo xeradiin dadkow? Qoodh iyo xeraanaan idin geliyey wixii ragahow, qoodh iyo xeradeedaan idin geliyey wixii ragahow. Miyaanay ahayn waxaan u saxeexaynaa Kenya? Ragga socda ee ay u doodayaanee la diiday miyaanay raggii Kenya ka iibiye dalka ahayn u saxeexay? Raggii sharciga Kenya miyaa ilowdan waxaan oo dhan? Ummadday, waa sababtaan idiin leeyahay rikoodh ma haysataan. Rikoodh soo qaato, halka dhigta, gaadhiga ha idinku jiro, wixii idinku soo kordha baa ku qorataan. Waa sababahaas sababtaan idiin leeyahay.
Nimanka u tegaya ee soo saxeexaya Kenya, u soo saxeexaya Kismaayo, ee ugu soo dhufanaya shaambadda badha saabka Kismaayo ee Kenya, waayo nimankani la celiyey? Waa kuwii Kenya daraafka u qoray oggolaanshiyaha ee Kenya inay baddaa leedahay u qoray, soo maaha? Sheekh Shariif, Cabdishakuur, Hebello, dhammaantood miyaan iyaga ahayn? Haadhaade dee, haadhaa, haadhaa Shamse, dhammaantiinba. Waxaa laga doodaya waa maxay haddaba? Kuwa maanta iyaguna u hadlayay Kenya kay keensatay, kii u doodayey, ka u soo caanashubayey ee markhaatiga u furayey in Kenya badha saabkeeda loo oggolaado badha saab yeelato Kismaayo, intuba miyaana isku mid ahayn? Kii ka iibiyey ee u saxeexay oo Xasan Sheekh iyo inay Cabdishakuur iyo maxaa ahaatay Cumar Cabdirashiid iyo dhammaantood intii isku raacsanayd oo fara badan oo qaybsaday alaabta beriga, miyaana ahayn kuwa maantana tegaya? Haddaba kuwa maanta u hadlaya labada guri ku jira yay ugu jiraan? Yaa u wakiil yihiin? Yaa keensaday meesha? Yaa dhigtay meesha? Waxaan oo dhan waa inaan ragsargaraynay ummadda. Dalka innagaa le, innagaa le. Ha ka sugina Xasan Cali Khayre iyo ha ka sugina. Waa innaga, innaga xilku ina saaran yahay. Waa innaga ciddii ka hadli lahayd, waa innaga ciddii qaban lahayd, waa innaga ciddii mudaharaad intay gacmaha isqabsato meel kastay ku jira intaynu soo qabanno jeelka soo dhigan lahayno odhan lahayn noo haya. Waa innaga, waa innaga, cid kale maaha. Ha ka sugina cid kale. Qaar ba waxay ku yidhahdeen madaxdii dalka soo martay, madaxweynayaasha ka soo noqday, niyo ha aflagaadeynin bay ku idhahdaan. Warniyo adigu waad ku kulushahay bay waad ku dhiiran tahay inaad madaxda aflagaadayso. Kuwee baan ku idhi weeye madaxdu? Waxay dhahaan Muuse Biixi waad aflagaadaysaa, Denina waa la doorto waad aflagaadaysaa, Muusena waa la doorto waad aflagaadaysaa, Xasan Shiikhna waad aflagaadaysaa, nin la doortay buu ahaa, Sheikh Shariifna waad aflagaadaysay, Axmed Madoobena waad aflagaadaysay. Maxaan ku aflagaadeeyey baan ku idhi? Ninka sidan ilihi waa MP, waa MP baarlamaanka ku jira, baarlamaanka Soomaaliya ku jira ninka sidan ilihi. Laakiin aqoon badan baanu isu leenahay, meel baanu kusoo wada korray. Wuxuu ugu leeyahay jooji, labadeenna saaxiib baynu ahayn, meel baynu kusoo wada korray, jooji, walaalkaa baanu best friend ahayn, jooji ayuu ugu yidhi. Halkuu ku jiraa? Baarlamaanka guriga hoose. Intaa qof ee uu ii sheegay maxaan ka sheegay? Maxaan ka sheegay? Intaa nina ugu yidhi waa madaxweyneyaal waad aflagaadaysay, miyaan dadka aflagaadeeyey? Idinka halkan igula jira oo mar kasta markhaati ii ahaa, idinka hadda markhaati gashanaya. Axmed Madoobe Sheekh Shariif buu markhaati gashanayay. Aniga idinkaa markhaati ii ah oo aan idin markhaati gashanaya. Saaro Cali mar kasta markhaatiga, Yaasiin Cali, ilmo Cali, dhammaantiiba dadka markhaatiga ii furayaa tihiin ee mar kasta igula jira, Nasro Cali iyo Yaasiin Cali iyo dhammaantiiba. Maxaan ka sheegay nimanka? Wixii ay sameeyeen umaan sheegin runta, intii ay sameeyeen wax kale umaan dhaafin. Runna Ilaahay ku cadaabi maayo, qofna ku cadaabi maayo. Ummadda iyo qarankan wixii ay ku sameeyeen ayuun baan ka hadlalnaa un beste. Nin inaga joojin kara ha ka hadlina qarandumisyadeenna iyo maxaa heetay dadka sidaa inoo galay. Nin ka hadli kara odhan kara joojiyana anugu ma garanayo. Waxaynu ku ixtiraamno ma garanayo. Waxay idhahdeen ixtiraam weyn bay inagu leeyihiin Xasan Sheekh iyo Muuse iyo Deni iyo Sheekh Shariif. Dalka way usoo halgameen bay dhahan. Bal ii sheega Sheekh Shariif maanta waxa uu inagu leeyahay ee aynu ku ixtiraamno. Car kuma sheegaya, car kuma sheegaya, kuma ii sheegaya waxaynu ku ixtiraamno maanta Sheekh Shariif. Ayaantii dhaweed waxaan ku yidhi Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa ninkii Al-Shabaab sameeyey. Al-Shabaab waa ninkii sameeyey, waa ninkii ka baxsaday intuu sameeyey, waa ninkii Itoobiyaanka yidhi la dagaalama iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf yidhi la dagaalama ee Al-Shabaab uu sameeyey. Waa ninkii intuu xagga dambe ka soo wareegay soo ag fadhiistay Gabre iyo Itoobiyaanka soo ag fadhiistay. Al-Shabaabta maanta aa arkaysaan waa ninkii sameeyey isagu ee abuuray ee sameeyey, waa Sheekh Shariif. Ammaan miyuu halkaa inagaga leeyahay? Ee markii dambena Gabre ag fadhiistay, ammaan miyuu inagu leeyahay ninkaasi? Waa dhibta koowaad soo maa? Dhibta koowaad imisay dileen Al-Shabaab? Yaa mas-uulka ah markaa? Ciddii samaysay soo maaha? Ee markii dambena ka xanaajisay soo maaha?
Inta Itoobiyaanka tiri la dagaalamay iyo dowladdii Cabdillahi Yusuf, haddana dowladdii soo raacay, xag kale ka soo wareegay. Isaga miyaan ahayn ninka baddeenna iibiye maanta dhibta ina haysataa ee boqolaalka milyan inagaga baxayaan, inagaga baxeen, ee dhibtaad aragtay inaga haysata baddeennii iyo barrigeennii? Waa ayo? Iyadana waynu ku ixtiraam, wax kule ku ixtiraama. Yes, labadaba ku ixtiraama bay leeyihin. Waa ninkii labadaba sameeyey. Yaa iibiyey dekedaheenni ee xaraashay, Imaaraad ka xiraashay, ee Xamar soo fadhiisiyey Imaaraad, ee ciidamada u sameeyey dalkeennii qarxinaya iyo dadkeenniiba, ee halkan Xalane u saxeexay? Yaa xeradan Xalane ee dhibaatada oo dhammi inoo dhex fadhido, ee inkaartu inoo dhex fadhido, ee adduunkii wixii maafiya ahaa isugu timi inoo dhex fadhido, yaa sameeyey ee u oggolaaday? Xasan Sheikh mahayn ninkii u saxeexay, dhulkaba siiyey, bilaash ku siiyey, bilaash. Iyagaa la dhulka iminka Xalane, iyagaa loo saxeexay, warqad buu qoray Xasan Sheikh inay dhulka leeyihiin. Ma 500,000 buu ka siistay awal ayaa laga qaaday nimankaa oo la yidhi cashuur. Ii sheega waxaynu ku ixtiraamno. Waa kuwa nimanka la sheegaya. Maantana waxay u socdaan maxay? Inay Kenya u soo saxeexaan oo markhaati u soo noqdaan badha saabka ay soo dhigatay Kismaayo, inay u soo saxeexaan oo u sharciyeeyaan. Shalayna baddii waa u sharciyeeyeen, soo maaha? Ii sheega sharaftii inagu leeyahay. Ii sheega Xasan Sheekh sharaftii inagu leeyahay. Meeye hableheennii? Xasan Sheekh sharaftii inagu leeyahay waa maxay? Anigu wuxun baa sheegaya waxay sameeyeen. Ilaahay baa inoo fasaxay, Ilaahay baa inoo fasaxay inaynu ninka leaderka ah waxa uu inagu sameeyo wanaag iyo xumaan labadaba sheegno. Farmaajo maxaanu isunay annagu? Cabdiqaasim miyaanu wax isunay? Maya. Waa Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waa walaaladay Soomaaliyeed dhammaantood, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif dhammaantood. Weliba bahayeeyu ayay ii yihiin Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, bahayeeyo. Laakiin qola meesha ma taallo. Haddii qaran yimaado qola ma timaado. Haddii ma timaado family baan isku nay abtu iyo ma timaado. Ragga ay leeyihin ixtiraam waa in Cabdishakuur iyo ragga ay dadku ixtiraamayaan maanta ee miidiyada ka leeyihiin waa la joojiyey. Waa nimanka caynkaasa. Ninkii iibiyey badda ayaa maantana badha saabkii Kenya soo dhigatay caana ugu soo shubaya oo markhaati u soo furaya inuu sharci yahay. Waa intaaba keliya. Miyayna isweydiinaynin Sheekh Shariif baa la joojiyey? Miyayna waxaa loo joojiyey isweydiinaynin sharciyaday? Haddaba maanta waxa baarlamaanku sheega wakiilada Kenya iyo Imaaraad ay maanta miidiyada dhallinyarada idinkaga shubayaan, idinkuna u geeya, u gudbiya waxaynu inakuna leenahay. Dadweynihii waxay leeyihiin u gudbiya waxaynu inakuna leenahay. Ciddaa markhaatiga u furaysaan waa Kenya. Ciddaa raacsantiina waa kuwii badda gaday iyo berriga gaday, waa kuwa maantana wakiilka u ahay u soo dirsadeen. Ma taasay dowladda Soomaaliya idinku sii daysaa oo oggolaataa inay u soo sharciyeeyaan Kenya inay Kismaayo leedahay, badha saabkii ka wakiil yahay Axmed Madoobe? Ma saasaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan kii badda gaday inuu maantana markhaati u soo furo badha saabka Kenya soo dhigatay meesha ee kansatay? Saasaa loojiga. Dowladda ma waxaynu ugu dhiibanay Farmaajo inuu sidaa oggolaado? Miyaynu ugu dhiibanay awal Farmaajo, mise inuu difaaco dalkeenna debad iyo gudaba ka difaaco cadow kasta oo sharciyaysanaya dalkeenna? Eeg baleg baleg, baddii waxaanu geysanay sharci iyo dhulka badda dhul baa raacaya. Dadka oo soo ma fahamsanidin, badda dhul baa raacaya. Intay inaga qaadaan badda kilomitir ee ay badda inaga qaadaan, intaa in la eg baa dhulkuna raacaya. Reserve area intaa in la eg baa raacaya. Waa derbiga ay ka samaysanayaan gobolka Gedo, waa aragteen, waa kaa. Intaa in la eg baa dhulkana inaga raacaysa. Haddaba baddii waa kanaynu maxkamadda isla gallay. Haddaba miyaynu haddana u legal garaynaa ninkii ay kasadeen Axmed Madoobe badha saabkoodii? Miyaynu maantana u legal garaynaa, caana ugu shubnaa inuu isagu wakiil ka yahay oo dalkaa isagu madaxweyne u yahay oo cidduu doono ku wareejin karo, badha saabkaasina u fadhiyo, waxay doonaanna kaga danaystaan, ciidankoodiina u joogo, shan magaalana ay haystaan? Taasi miyay idinla tahay inaynu Farmaajo inagu sii daayo? Maya. Xasan Cumar Aroog ma ahayn AMISOM Etoobiya. Yes, yaa joogay markaa? Iminka way tahay. Farmaajo markuu ugu yimi AMISOM bay ahayd. Intuu Farmaajo joogay AMISOM Etoobiya may noqon, Xasan Sheikh bay ahayd.
Yaa AMISOM uga oggolaaday inay ka mid noqoto Etoobiya? Xasan Sheekh. Kenya ciidankii soo galay Etoobiya waxay ku soo gashay intay baxday oo inaga tagtay Etoobiya, iska tagtay oo xadkeenna dhaaftay, ayaa waxay ku soo gashay sharci Kenya, iyadoo ciidankeedu ina haystaan oo ina qabsadeen ayaa lagu dul sharciyey. Sheekh Shariif buu ahaa. Aniga maaha ninka wax loo sheegaa. Anigu waa soo dhammaystay wixii lay sheegay, intaan yaraabaa lay soo sheegay. Iminka anuunbaa wax baadhaa, sida wax loo baadhana waan bartay, sida wax loo baadho waan bartay. Da'dii waan dhaafay wax lagu shubanayey, da'dii waan dhaafay wax maxaa lagu record garaysanayay, la iskaga shubanayay. Waxa aan ka hadlay waa waxaan soo baadhay oo run ah. Ninkii igu beeninayana waxa tahay anaa kugu beeninaya, ii soo qor, anaa kugu beeninaya waxa aad sheegtay. Sheekh Shariif baa joogay markay soo galeen ciidamada Kenya ee Kismaayo meel walba qabsadeen, iyaga oo haysto aan odhan baxa, ayaa qasab kaga dhigeen in lagu daro UN-ta, lagu daro ururka Africa, ciidamada nabad ilaalinta in lagu daro qasab kaga dhigeen. Laakiin Etoobiya way baxday. Yaana joogay markaa oo lagu eedaynaya? Haddii aad eedaynayso maanta labadan ma eedaynayno. Kuwa Kismaayo jooga maaha kuwii la sharci gareeyey, maaha, maaha, waa kuwa kale, kuwa dhulkeenna kala haystaa. Waayo, waxaanad oga tiradii imisay ahayd, tiradii loo ogolaaday Kenya imisay ahayd awel ee sharciga ahayd? Tirada joogta ee dhulkeenna haysataana waa imisa? Waa imise dee? Tirada derbiga dhisanaysa, dhulkeenna dhisanaysa, waa imisa? Etoobiya derbi aynu leenahay dhisanaysa miyaad aragtay? Dadkow, waxaan halkan aan ku arkaa idinkoo isku soo yidhaa in Cabdishakuur iyo idinku soo yidhahdaan Etoobiyaba way joogtaa, Etoobiyaba way joogtaa, maxaa Kenya loo diidayaa? Etoobiya miyaad aragtay derbi ay dhulkeennii barmarsanayso iminka? Miyaa aragteen baddeenii oo aynu isku haysanno oo ay qaateen oo baatrool ka qodanaya? Miyaa aragteen? Miyaad aragteen? Maya dhaha dee, maya dhaha. Etoobiya innagaa soo kaxaysan jiray, kolba qolaa soo kaxaysan jirtay, laakiin dowladdan aynu maanta ka hadlaynaa may soo kaxaysane, kuwii ina haystay way inaga saareen. Gabra ma waxa keenay UN-ta? Gabra iyo wixii la socdayba ee dembiga inaga galaba way saareen, xadhigna way ku hubsadeen. Yaa keenay marka hore? Yaa soo kaxaystay? Yaa barbar fadhiyey? Kuwa maanta joogana maxay sameeyeen? Oo allaali wixii dembi inaga galay waxay inaga laayaan naloo xidxidha baa la yidhi. Crime. Maxaase Sheekh baa xidhxidhay mise uu keenay? Ma Sheekh Shariif baa xidhxidhay mise uu keenay? Sababtay ku soo gashay Etoobiya yaa lahaa? Dowladdii la keenay Cabdilaahi Yuusuf ee lagu soo sameeyey Ambagaasi miyay ahayd? Yuu ka hortegey, dagaal kala hortegey dowlad iyagisna maxay isticmaaleen? Etoobiya dee awood ma hayaan dee. Yaa ka hortegey ee Al-Shabaab sameeyey ee la dagaalamay? Sheekh Shariif soo maaha dee? Hadhaa dee, dabeedna Al-Shabaab sameeyey soo maaha? Xasan Daahir Aweys, kan kale imika Axmed Madoobe soo maaha? Waxaasoo dhan Turki soo Turki ma waana ninkii dhintay. Dadki runtii bayna isu sheegaynin, been bay dadkii ka dhaadhicinayaan. Laakiin aniga maaha qofka been laga dhaadhiciyaa. Anigu waxaan ahay qofka beenta la da. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. 5000oo qof baynu u baahanay maanta, 5000oo qof baynu u baahanay. Aynu ka wada doodno Kenya iyo Etoobiya, Uganda, kulligoodba. Sidee baynu uga doodnaa Kenya iyo Uganda? Ma waxaad aragtay bad bay? Maxaan kaala doodaa, Xasan Cumar Aroog? Bal waxaad ii sheegtay waxaan kaala doodaa anugu maanta caawa. Ma waxaan kaala doodaa Uganda bad inagu haysataa, Uganda dhulkeennii qaadanaysaa, Uganda dadkeennii laysay, Uganda derbi ina marsanaysaa? Uganda ma Etoobiya derbi ina marsanaysaa? Ma Uganda iyo Etoobiya derbi marsanaya? Ma Uganda iyabaa dadkeennii, maxay tahay, baddeennii oo dhan qabsaday iyo xeebaheennii? Ma Uganda Kenya haysataa? Ma Uganda ciidan dhulkeennii ku haysataa? Ma Uganda kayballada inaga burburisay iyo sharikadaheenna? Ma Uganda inagu haysataa dhul iyo bad? Ma Etoobiya inagu haysataa? Intii gaalku labadaba siiyey markaad ka timaado, intii soo hadhay yaa inagu haysta maanta? Yaa inagu haystaa? Etoobiya ma Al-Shabaab bay la socotaa? Kenya way la socotaa Al-Shabaabi iyo Axmed Madoobe way ilaaliyaan. Kenya halkii ka soo gashay ee xadka Kismaayo Al-Shabaab baa haysataa. Degmooyinka ay soo maraan way soo dhinac maraan. May xoreeyeen dhulka Etoobiya? Dhinaca Itoobiyana eeg, imise meelooday Etoobiya ka saartay Al-Shabaab intay la dagaalamaysay gobolka Gadayo, ay kula dagaalamaysay gobolka la yidhaha Bakool iyo dhinaca xadkooda xigay? Imise Al-Shabaab kula dagaalamayeen?
Sheegdee, maxaynu ka wada doodnaa maanta? Maanta waxaad isbarbar dhigaysaa Etoobiya iyo Kenya, Uganda iyo Kenya. Kenyaad u doodaysaa, soo maaha? Kenya ayaad u doodaysaa. Yani waa mucjiso. Markaad dadka la soo hor fadhiisanaysaan, waxaan aniga maaha kuwa waxaan la soo hor fadhiisanaysaan. Waynu isfahmaynaa, waan isgaranaynaa. Aniga maaha, dadka kale ula taga ilmaaraya, aniga hayla imanina. Telefoonada iyo masajada masajarka igu soo qoraysaan iyo war waxaan anigu waxaan ka doodi karaya maaha. Nin waxaa idinkala doodi karayana anigu ma yihi. Maantaad Uganda iyo aad leedahay ka wada doodna Etoobiya, maxaynu ka wada doodnaa? Etoobiya waa kii criminalkii Xasan Sheikh ag fadhiyo, Sheekh Shariif iyo bahalihii ay ag fadhiyeen, Cumar Cabdirashiid ay ag fadhiyeen iyo maxay ahatay Axmed Madoobe, kuway ag fadhiyeen ee u sujuudayeen, waa kuwii jeelka ku soo hubsaday. Maxaynu ka wada doodnaa, Aroogow? Bilaa caleyk, maxaynu ka wada doodi karaynaa, Caroog? Ciidanka badda, Caroog, halkaasaan kala doodaya dadka. Wuxuu yidhi sow tan ciidanka badda samaysanaysaa, ciidan badbeeday samaysanaysaa. Ha, ma badda Eritrea u samaysanaysaa? Ma ta Jabuuti bay u samaysanaysaa? Ma ta Soomaaliya u samaysanaysaa? Adugu bal noo sheeg ciidanka badda kay u samaysanayaan. Ma Eritrea oo ay doonayaan baatroolka inay Jabuuti ka dhoofsadaan? Dhulkay baybabkoodii marinayeen, baybkii ay marinayeen ee badda laga dhoofinayey waa halkee? Ma innagaa baybka badda meesha laga dhoofinayo baatroolkooda ee baybka dhiganayaan ee kontraadka la galeen? Adigu soo qor, waa halkee dalka baybka ay gashanayaan baatroolkooda? Waa in ciidan ilaaliyo tangarada eeriyada oo dhan 100 kilomitir oo iskuweera ama 60 kilomitir oo isku ka badan. Waa 100 kilomitir, waa 20 20 afarta jaho, 25 mayl ah. Waa in baatroolka la ilaaliyo badda, waayo baatrool inta lagu soo shubay la gubi karaa. Bal ii sheeg ciidanka badday samaysanayso waxay ku ilaashanayso iyo halka ay kontaraadka baddeeda baybka marinayso ee u baahan tahay in ay ilaashato meesha baatroolkeeda laga dhoofinayo. Soo qor, Caroog. Caroogoo soo qor. Soomaaliya weeye. Ma Soomaaliya bayb soo gashanaysaa, baatroolka ka dhoofsanaysa Etoobiya, Caroog? Bal ii sheeg halka ay kontaraad inala gashay inay baatroolka baybkeedii lasoo dhigayo. Dalka baybkii Etoobiya baatroolkeedii la dhigaya waa kay kontaraad ku wada galay. Intaasaan ku weydiinaya, Caroogow. Aan wada doodna baad tidhi, dadkuna hayna dhegeyso. Bal Caroogow, ii sheeg, Soomaaliya baad tidhi, itos documents, car hal documents ii keen, car hal caddayna ii keen, car meel lagaga wada hadlay ii keen. In Cabdishakuur warku kuu soo dhiibay iyo Fiqi aniga hay keeni. Bilaa caleeg, Caroogow. Afar ka mida badaha Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey. Yaa yidhi? Kumaa kugu dhacayna, Cabdirashiid? Qof baa kugu yidhi? Hu mee documentskii? Mee heshiiskii? Baarlamaankaa la keenaa heshiisyaday dowladdu gasho. Mee ogolaanshiyihii? Baarlamaankaa la keenay. Maxay baarlamaankuna yidhahdeen? Daraafkii dowladdeenna soo qortay, soo maaha? Sharciga dowladdeennu ay kula gashay meeday? Waa dekedaha Soomaaliya. Dekedahee? Ma Imaaraad baa dekedahaaga haysta oo ciidan keensanaya mise Etoobiya? Imaaraad dekedahaaga u haystaa. Bal deked keliya Etoobiya kaa haysta ii sheeg. Berbera 20% laga siiya, 20% kina waa ku yidhi back off, waanu ka noqonay, ma doonayno. Imaaraadoo cirka geeya. Caroog, si wanaagsan iila dood markaan wax ku weydiiyo, Caroogow. Qosol ma yaalo meeshan maanta. Waxaynu ka hadlaynaa waa serious, waayo adiga maaha, Caroogo, ciddaan la hadlaya. Cumar Caroog, adigoo raaliya, maaha adiga ciddaan ka hadlaya. Waa waxa aaminsan waxaan ee dadka ku khalkhaliya ee carruurta iyo caqligaabka waxaan ku yidhaahdo. Waan arkay million million goor bay qoreen. Marka adiga maaha, waan ogay halkii ka soo baxayso, laakiin waa dhallinyarada ay soo gaadhay aan doonaya inaan ka afuufo. Eg, dekedaheenna baa tidhi. Marka hore waxaad tidhahdaa nimanka kuu soo dhiibay, idiin soo dhiibay dhallinyarada ay warka, waxaad tidhahdaan heshiiska halka lagu galay, cidda joogtay, documentiskii, saxeexii, cidda ka wada hadashay, halka lagaga wada hadlay. Intaa marka aad soo hubsato, waxaad tidhaahdaa baddeenna waxay u ilaashanayaan, ciidanka ugu samaysanayaan waa maxay baddeenna?
Iyadana su-aasheedii noo keen, ila waan ku weydiinaynaa. Waxaad noo keentaa dekadaha ay qabsadeen ee maanta ay qabsadeen ee ay ku shaqaystaan ee Soomaaliya leedahay. Hal dekada iiga soo qaad iyadana. Mata Berbera, mata Saylacba, intaba cidda haysatay kontraadka lagu siiyey, mata Puntlandba waatey dekadaad sheegaysaa, mata Markaa, mata Kismaaya how. Intaasoo dekedood baynu leenahay, dekadaha waaweyn. Iyadana ii soo weydiiyey cidda kontraadka lagu siiyey maanta haysataa. Mise waxaad leedahay Imaaraadkay ciidan u noqonayaan u ilaaliyo oo Imaaraadkaa qortay Etoobiyaan ciidankeeda. 20% ayaa dekadda Berbera Imaaraad ka siiyeen iyo tuugtii Hargeysa. Tuugtii Hargeysa Etoobiya maxay ku tidhi? Ma geyno, waana bilaa sharci. Dowladda Soomaaliyaan ku ixtiraamaynaa, ma geyno. Soo celiyeen 20-kii percent, soo maaha? Hadhade ora haddaba warkayga iminka haddaba qaado. Kaasi meel kuwad idiin moodi maayo, adigoo keliya maaha, waa kumanaan carruur oo dhallinyaraba laga dhaadhiciyey. War kuu wadi maayo kani ee haddaba aniga kayga qaado, kama jawaabi karaysid. Waa Etoobiya, way soo socotaa. Goorma imanaysaa? Goorma? Wax caddayna maynoo haysaa sanadka la kala saxeexday inay timaaddo iyo imanaysa iyo date-ka iyo waxba ma noo haysaa? Goorta laga wada hadlay inay timaaddo ma gara? 19% bay ahayd. Cabdillaahi Yaasiin Saalax, maasha Allah, 19% waa iska 20. Sorry, 1% baan ku daraa, 19. Bal caroogo, goorta walaal noo soo ogow goorta sharciyada iyo la kala saxeexday goorta imanaysa, walaal noo soo ogow yaa. Balse anigana haddaba kayga qaado mar haddaan kaaga jawaabo. Caroogo, eg, baatroolkii meel bay ka dhoofinaysaa, soo ogow. Baybabkiina already waa la dhigay, soo ogow. Kontraadkay dowladda wada galeen ilaalinta baatroolka iyo dhoofinta, awoodda awle inay wada ilaashadaan baatroolka, percentage-na la siiyo labada ciidane wada ilaalin doona meesha baatroolka laga dhoofinayo. Kontraadkay kala saxeexdeen inay nabadgelyada baatroolka ilaaliyaan, inaan lagu soo duulin oo looga baqayo meeshaad garanayso iyo ciddaad garanayso looga baqayo, Etoobiya uga baqanayso. Soo ogow dowladdaasi tay tahay. Mar dambana nimankaa warka ka soo dhegaysan. Markaad soo ogaato igu soo noqo. Magacaaga waan qoranayaa, waan qoranayaa. Ballan baan kaaga qaaday inaan ku soo qabto. Anaa ballan kaaga qaaday markaad intaa ay soo ogaato. Intii waxaa lagu yidhina iyagana inoogu yeedh ee waxaa kula aaminsanaa. Taasi waa inankaas oo keliya uma jawaabayo ee kumanaan carruura ayay jinkii insiga u ekaa ayay waxaa ka dhaadhiciyeen. Etoobiya baa lama saarayo, Etoobiya lagama hadla, maxaa Kenya looga hadlaya ayay inoogu qodbeen. Waxaanay dadka aanay u kala saarin oo u baahan tahay in debate laga sameeyo. Difference-ka Etoobiya iyo Kenya u dhexeeya waa maxay? Difference-ka Uganda iyo u dhexeeya iyo u dhexeeya Kenya waa maxay? Difference-ka maxay tahay dalkii kale ee Ruwanda, meeshii ciidamadii kale joogay wixii Burundi iyo Kenya u dhexeeya waa maxay? Difference-ka Jabuuti way inala joogtaa. Jabuuti way joogaan ciidankeed sama miyaa complain ka aragteen ciidanka Jabuuti oo laga hadlayo, dowladdu ka hadlayso? May. Haddaba intoo dhanna waanu saaraynaa, dhammaantoodba waynu saaraynaa. Anaa kuu sheegaya, dhammaantoodba waynu saaraynaa. Balaankii aan ku saaraynana waynu haysanaa, laakiin intaas lagama hadlayo. Maxaa Kenya ka duway? Wixii ka duway isweydii. Dhannakana maaha cidda waxaa loola yimaadaa ee loo sheegaa ee qolooyinkaas waxaa u sheegaa. Kenya maxaynu ugu mudanay ee nagu salliday? Isweydii Etoobiya iyo Kenya maanta siyaasadda difference-kay ku kala leeyihiin. Marka waxaasoo dhan soo ogaataan, dabatana ciyaalka u soo sheega. Taasina waa intaas. Baarlamaankaasaan soo galay, waxaan kaga gudbayaa, insha Allah kusoo gebagabaynayaa. Nimanka maanta hadlay waa nimanka crime-ka inoogu jira. Waxaa la yidhaahdaa, diinteennuna tirahdaa, Yahuud wa Nasaara. Mar kasta Yahuud baa horraysa, wa Nasaara baa la yidhahdaa, iyo cid kasta oo daba gasha. Ciddii baddeenna iibisay ee Kenya ku wareejinaysay ee aynu ka dagaalka kula jirro, cidday soo dhigatay, cidda markhaatiga u furaysa, cidda u doodaysa, waa afartaa group. Kii baddeenna xaraashay, kii ay ciidanka ku keensadeen uu ilaaliyo, waa laba qolo, soo maaha? Baddeenna inuu ilaaliyo Kismaayo ee badha saabka uga dhigtay, ciidanka inta ku soo dartay ku qabsatay. Kani mid wuu ka iibiyey, midna waa uu ilaaliyihii, markhaati furihii inuu u joogo badha saabku iyo udoodihii, looyarkoodii, udoodihii. Waa afartaa group. Maanta udoodayaashii Kenya ayay ahaayeen nimanka labada guri ee hadlayey. Iyagana ha layga gaadhsiiyo, insha Allah. Waan ka baxayaa. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego carruurteennii qurbaa joogtay, intii gudaha soo joogtay, Way tahriibayaanoo waa ogtihiinoo bad baa cuntay iyo kalluun waxna saxare. Intii qurbaa joogtayna ilaa Kanada, Maraykan iyo Yurub, inta middi lagu dilay ee middi ku dhimatay carruurteennii tirakoobkeedii maanta ma hayo. Boqolaal bay kor u dhaafayaan, boqolaal haddaanay maanta kunba ku dhoweyn. Waa carruurtii qurbaa joogtay inta middi ku dhimatay Yurub iyo Kanada iyo Maraykan, inta middi ku dhimatay iyo inta saxaraa ku dhimatay maanta waxba badan ma kala badnaa. Inta waxaan leeyahay magafa keliyaa kala baxay. Waa taa carruurteennii. Yaa ka hadlaya? Waa idinka arkaya dalkoodii. Ilaahay dowladdaa ha u gargaaro. Intay baatroolkiiyo macdanta u sallaxaysa lacagtaa laga soo saamaxayo ayaa idinka hadhay. Dhallinyarada baan idiin sheegaya, wixii soo tahriibayo waxaa idinka hadhay intay dowladdaasi ay maanta lacagtaa laynaga saamaxayo ee amaahdaa laynaga saamaxaya inoo hadhay. Nin soo tahriibayo dambe ma jiro. Kuwii tahriibayna wixii kari karayaa dib bay u noqon. Inta qurbaa joogtay midida lagu laynayaana dib bay u noqon, way u shaqo tegi. Waxaan idinkula talinayaa ka dhursuga dowladdana, isgarab taaga, mudaharaad ku qaadaa tuugtaa labada aqal fadhida ku qaada mudahar. Niman badan oo wanaagsan ay ku jiraan, yaan dembi gelin. Baarlamaanka qaar wanaagsan baa ku jira, qaar badan oo wanaagsan baa ku jira, sida Sakariya, niman kale oo fiican way ku jiraan oo dadku ma wada xuma, laakiin boqolkii waa 50, 60 weeye inta xumi. Labada sare, guriga sare wax fiicaniba kuma jiraanoo ma garanayaba dee. Laakiin inta hoose, inta guriga hoose malaa 40% baa ka bad qabta, iyaguna dana iyo arrimalaho mushaar meesha u jooga, sida inta waqooyi ka timi oo kale oo dantooda iyagu mushahar uunu jooga meesha, aan dan ka lahayn nabadgelyo, waxaan dan kama le iyagu sharciyo la saxeexa. Iyagu kuwa waqooyiga ka tegay, shanta afarta gobole waqooyi iyo gobollada ka yimi, iyagu waxay u jeedaan inay mushaharkaa 5000 qaataan, dhacdhacna helaan oo meelo borojeedya laga siiya u joogaan. Marka kuwaa marka lagu daro waa 75% ayaa xun. 30% baynu haysanaa baarlamaan saxa, waa majoritygii baa inaga xun. Waxaan leeyahay dhallinyarada mudaharaada ku qaada mudaharaad. Cid kasta oo jilbaha qabanaysa oo gacmaha qabanaysa oo cadow u wakiila, mudaharaad ku qaada oo diyaargarooba. Samaysta golayaal dhallinyarada si aa u difaacdaan dowladdiinna, si aa dhowaan u heshaan in baatroolada iyo macdantaa laydiin soo saaro, lacagtaa laynaga saamaxo. U dagaalama naftiinna iyo futurekiinna iyo noloshiinna u dagaalama dhallinyarada. Intaasaan idin falayaa. Waxaan idin farayaa dhallinyarada maanta dabadaa lagu laynayo ee midiyaha lagu laynayo, laysku dirayo, ee drugs miciin mooday, iyo kuwa soo tahriibaya iyo kuwa magafa haysto, wixii dhammaaday dhammaaday, inta dambe aynu badbaadino Soomaaliya. Waxaan idinkaga tegayaa, idinkula dardaarmayaa, aan carruurteenna badbaadino, iyagana u sheegno siday isu badbaadin lahaayeen. Aan u sheegno cidda nolol u keeni karta, aan u sheegno cidda shaqo u samayn karta, aan u sheegno cidda caafimaad u samayn karta, aan u sheegno cidda nabadgelyo u samayn karta, aan u sheegno cadowga intaaba ka soo horjeeda, noloshooda ka soo horjeeda. Aan u sheegno cadowga sidaa u galay 30-ka sannadood ee halkaa dhigay, aan farta ugu shiiqno. Wallaahi fartaynu ugu fiiqaynaa kuwa halkaa dhigay ee maantana doonaya inta ugu dambaysa inay keliya kala baxaan oo ka joojiyaan noloshooda. Fartaannu idinku tilmaamaynaa, idinkuna shaqadiinna qabsada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.